Waa 10-ka barqanimo saacadda dalka, waxaana qayb ka ahay kormeer uu sameynayo isuduwaha wasaaradda beeraha iyo waraabka ee degmada Jowhar. Qaybo ka mid ah biyo-xireennada deegaanka si wax ay uga qabato wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle oo kaashanaysa wasaaradda beeraha dalka iyo hay'adaha ay quseeyaan amuurta beeraha iyo waraabka. Isuduwaha ayaa kormeer ku sameeyey qaybo ka mid ah biyo-xireennada oo ay dhex yeeleen geedo waaweyn iyo ciid ku buursatay, kuwaasi oo caqabad ku ah gudashada howshii loogu talagalay biyo-xireenka, ugu dambeynna sameynaya fatahaado saameeya dadka deegaanka. Qaar ka mid ah dadka degan deegaanadii uu kormeerka ku sameeyey isuduwaha wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle ayaa ka waramaya dhibaatooyinka ay ku hayaan biyo-xireennada deegaanka.
Daleecayahay maamulkiis noo sameeya rabnaa wax naga qabta waa qarnoo feerbani adinkaa dawle haddaad wax geli karin keliga alxamdulilah wax maka waa feerbanis xali sii u joogsaa xali waa yeela 60 jir ahay sidii xali u joogsaday au taaganahay iroo ka baxay irabad buunda ma leh 3 kilo buundaa rabnaa buundaa noola caawiya nimaya waa caawinaa taaganahay anala caawiyo anala caawiyo caawinaa rabnaa ahey.
Buundaan cuskanayna lama kili.
Laba kili rabnaa kiliga iyo marow Iyo kili cashar.
kili cashira. Lamadaas kili wax ku xun male baledkaa biyo geliyo hay beerihii waa nugu xun yihiin kiliga waa nugu xun yahay meelaan marna male arsaaq waa nugu xun tahay beerahayna hadhow dambo haddii biyo soo baxaan beerihii waa go'ayaan baran ku tacbana ma laha anuga meehan haddii ka guurayna nana sheegaya meelna dejiyayna guuriya.
War waxaan rabnaa buqdan inaan nagala xiro oo maxay dhahaan hadduu Ilaah kuurina beeraaleyaan nahay beero badanay naga goysay waxay noo goysay liin badar bay naga goysay galley sisan waa gaajoonay. Waxaan rabnaa wax maxay dhahaan intii aan beeraha aan ka tacbihinin waxaan cunno inay maxay dhahaan dawladda ay noo soo deeqdo ay noo keento. Midda kale waxaan rabnaa sidee ku dhaqsiyan badan inay hadda noogula xiro buqdaan oo maxay dhahaan howsheeda loola bilaabo. Marka intaasaan ka rajeynaya dawladda.
Isuduwaha wasaaradda beeraha iyo waraabka degmada Jowhar ahna madaxa kormeerka ee wasaaradda, Mudane Geedi Cali Cariif, ayaa ka waramaya wixii uu ku soo arkay kormeerkiisa, waxaana uu codsaday ugu dambeyn in wax laga qabto amuuraha ku teedsan biyo-xireennada webiga Shabeelle ee marinkiisu yahay gobolkan, gaar ahaan kuwii uu kormeerka ku sameeyey.
Waxaa la taagan yahay xilligii laga qaba lahaay webiga waxqabadka, hadday tahay carratuur, hadday tahay qashinkii geedihii ku dhex jiray, hadday tahay boqohan aad u jeediin. Xilli hadhow ama roob yimid amba webiga yimid waxba lama qaban karo. Waxay maanta taagan tahay waxaan haysanaa jaanis adugu ama bili ama 2 bilooda ama bilya bara. Waxaanu codsanaynaa cid kastoo wax qabanaysa inay beeralayda saacido. Annaguna ka wasaarad ahaan waxaan wadna biryahan kormeerkaas anugu kuurgelayno webiga degmada Balcad ka soo bilaaw ilaa iyo tan Jowhar ilaa iyo Mahadaay aan meesha webigu ka jilcan yahay qorya bixinta buqaha. Maanta marka waxaan kusoo gebagabaynaa halkan, waxaanu codsanaynaa ka wasaarad ahaan in loo qabto bulshadaas wax.
Kormeerkii waa uu soo idlaaday, waxaana u soo dhaqaaqnay goobtii aan ka baxnay markii hore. Saacaddana waa 2da duhurnimo wakhtiga dalka. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.